Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa tababarkan magaalada Dhuusamareeb maanta ugu qabatay qaar ka mid ah shaqaalaha ka howlgala xarumaha caafimaadka deegaanada Galmudug si sare loogu qaado ka hortegidda cudurrada faafa, maaraynta iyo yareynta khatarahooda, iyo ka feejignaanta isqaadsiinta cudurrada faafa sida COVID-19. Tababarkan waxaa sidoo kale diiradda lagu saaray ka hirgelinta dhammaanba goobaha caafimaadka habka caalamiga ah ee ka digtoonaanta isqaadsiinta cudurrada, sida ugu horreynba uu faahfaahiyey Cabdixakiin Maxamed Diiriye, agaasimaha waaxda qorsheynta iyo siyaasadda ee Wasaaradda Caafimaadka Galmudug.
Midda koowaad waxaa weeye in maaragtay lagu tababaro shaqaalaha caafimaadka oo ka shaqeeya xarumaha caafimaadka iyo kuwa la shaqeeya community-ga ee ka shaqeeya heer bulsho, sidii maaragtay u yareyn lahaayeen faafitaanka cudurka, ayaga oo dhaqan gelinahaya muxuu ahayto infection prevention measureska oo muxuu ahayto IPC measureska iyagoo dhaqan gelinaya, kana dhaqan gelinaya xarumaha caafimaadka iyo muxuu ahayto bulshada oo kale. Sidoo kale ajendaha ujeedka labaad oo muxuu ahayto trainingkeena maanta waxaa weeye in shaqaalaha caafimaadku sii wadaan adeega caafimaadka, ayaga oo iska ilaalinaya naftoodiina ilaalinaya, bulshadiina muxuu ahayto badbaadinaya, oo inay isticmaalaan maaragtay IPC protocolkii xarumaha loo isticmaalo, sidoo kale loo isticmaalo community dhexdiisa loo isticmaalo. Marka mudanayaal, waxaan rajeynaya inaad si fiican uga faa'iideysan doontaan trainingkan, aadna la mid garayn doontaan waxyaabihii loogu talagalay ee inaad ka qabataan xarumaha caafimaadka.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Galmudug, Doctor Cabdiweli Maxamed Axmed, oo la dardaarmay howlwadeennada caafimaad ee tababarkan ka faa'iideystay, ayaa tilmaamay in wasaaradda ay ka go'an tahay sare u qaadidda aqoonta shaqaalaha iyo sidii loo tayeyn lahaa adeegyada caafimaad ee ay bixiyaan xarumaha caafimaadka ee ku yaal deegaanada Galmudug, iyadoo tababaridda shaqaaluhu ay qayb ka tahay wadiiqooyinka loo marayo dhimidda xanuunada faafa sida COVID-19.
Marka maanta halkaanay ka bilaabanaysaa, horena way u socotay. Cilmigaas qaada, u faa'iideeya dadka, ku ilaaliya dadka, xarumaha gaarsiiya. Xarun walbood ka shaqeynaysaan waxaa la rabaa infection prevention measureska inay ka jiraan, controlska in la raaco, muxuu ahaay in tababarkan aad qaadateen inay ka muuqato xaruntaa ka shaqeynaysaan. Dad loo tababaray infection prevention control inay xarun walbo hadda aad ka timideen ay ka shaqeynayaan oo loo soo tababaray, haddii aan xarunta laga dareemin, haddii aan habdhaqanka shaqaalaha meesha laga dareemin, haddii aan laga dareemin muxuu ahaayey yaraanta cudurkii oo yaraaday, infectionka gudbidiisii oo saameyn yeesho, wixii aad soo barateen saameynteeda aan laga arkin, waxay noqonaysaa culeys.
Tababarkan ayaa kusoo beegmayay xilli Wasaaradda Caafimaadka Galmudug weli ay ku howlan tahay ka hortegidda iyo yareynta khatarta xanuunka COVID-19, islamarkaana waxaa kasoo qayb galay tababarkan in ku dhow 30 ka mid ah shaqaalaha ka howlgala isbitaalada gobolada Mudug iyo Galgaduud. Cabdulahi Warsame Roble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.